Berigii dambe dowladda islaamku ballaadhatay ayaa ee Maka uu nebigu weliba fatxi Maka markuu nebigu furtay calayhi salaatu wasalaam, ayuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam islaan haweeney oo gabowday buu markaa nebigu magaalada Maka ka raadsaday. Islaantii buu markaa u yimiday, uu la fadhiistay nebigu, uu la kaftamay, uu la qoslay, uu u sheekeeyey. Marka Caaisha radia allaahu canha markuu nebigu halkaa ka soo kacay ayay ku tidhi: yaa rasuul Allah, haweenaydan aad intaa oo wakhti aad la joogtay ee duqduqdan gabowday eed u sheekaynaysay tumay ahayd? Markaa buu nebigu ku yidhi: waa Khadiijo saaxiibadeed buu ka yidhi, oo arooskaygii aniga iyo Khadiijo ayay wax ka ogeyd. Markaasay Caaisha maseerto waxay tidhi: oo nebi allo, meel walba Khadiijo unbaad ku hadal haysaaye, miyaana dumar kaleba adduunkaan lagu abuurin ilaa Khadiijo mooyaane? Markaa buu nebigu ku yidhi: yaa Caaisha, Khadiijo ka hadh buu ku yidhi, ka hadh. Xilligay tolkaa ii beeneeyeen iyadaa i rumaysay, xilligay tolkaa cunaqabataynta igu qabteen iyadaa dhaqaalaha igu bixisay, awlaaddana Ilaahay jalla wacalaa iyada ayuu iga siiyey buu rasuulku yidhi. Khadiijo ka hadh buu.